Hadalheyn xooggan ayaa ka dhalatay arrinta Maryan oo caan ka ah magaca Boqorada Danab, islamarkaana ka tirsaneyd ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, taasoo saacadihii lasoo dhaafay qabsatay arrinteeda baraha bulshada. Boqorada Danab ayaa qoraal kooban oo cabashaha soo dhigtay barteeda Facebook, kaasoo ku sheegtay in aanay doonayn inay hadasho, laakiin ay dadku fahmi karaan wax walba. Waxay hadalkeeda ku tiri: "Inaan wax walba ka hadlaa muhiim maahan, balse qof walba wuu ifahmi karaa," ayay ku tiri Maryan oo loo garan ogyahay Boqorada Danab, islamarkaana loo arkayay inay xaalad uun tabanayso. Siday ogaatay warbaahinta, cabashada Boqorada Danab oo muddo 10 sano ah ku jirta ciidanka ayaa la xiriirta dalacsiin la-aan, iyadoona muddadaas aanay helin darajo ciidan. Xildhibaan Cabdirashiid Jiiley oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya oo soo qaatay cabashada gabadhan wuxuu sheegay in lagu sameeyey cadaalad darre aada u weyn, wuxuuna tilmaamay in arrintan ay muujinayso heerka uu marayo dalkeennu. "Heerka cadaalad darre ee uu marayo dalkeennu waa sidan," ayuu yidhi. "Dhowr jeer ayaan Golaha Shacabka hortiisa ka sheegay in gabadhan ay ka tirsan tahay ciidamada Danab, muddo ay sugaysa inay hesho cadaalad," ayuu yidhi Xildhibaan Cabdirashiid Jiiley. Intaasi kadib waxaa arrintan soo faragelisay, sida la sheegay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxauna qoraal dheer uu soo saara uu ku sheegay in Maryan Boqorada Danab oo ka mid ahayd saraakiisha xigeenadii uu shalay tababarka madaxweynaha Soomaaliya usoo xiray xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna tilmaamay in gabadhan ay ka mid tahay gabdhaha firfircoon ee ku jira ciidamada xoogga dalka. Waxauu sheegay in been aysan raad lahayn. Maryan waxay ka mid ahayd saraakiil xigeenadii maanta la qalin jibiyey dugsiga tababarka Xasan Tuure, Allah u naxariistay, ee Baledogle. Waxaana sidoo kale ou sheegay inay kamid tahay gabdhaha farakutiriska ah ee geesiyaasha xoogga dalka ka tirsan, waxaana uu sheegay in Tiiriya astaan u tahay awoodda gabdhaha Soomaaliyeed ay kuleeyihiin ciidamada xoogga dalka, waxayna qarankeena u shaqeynayso, ayuu sheegay, muddo 10 sana ah. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in Boqorada Danab ay heli doonto abaalmarin iyo dalacsiin, maadaama ay weli socoto dalacsiinta ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga isagoo hadalkiisii watay: Maryan madaxweynaha Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray, abaalmarin kalena oo ay mudan tahana way heli doontaa, dhammaan geesiyaasha qarankana waa sidaa oo kale, ayuu ku yidhi hadalkiisa.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.